Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, reer Liverpool waa fakateen galabta. Haddaa fakateena, galbo badan waa fakan doontiin. Aakhirisaa ciyaarta Everton 2-2 wadnihiina ka guuxaysay. Kulanka markii lagu daray 6 daqiiqo waa yaaba Arne Slot xiiran madaxa uu soo marsado subagiisa. Wuxuu isdee maanta waa lagu hayaay ama baraja ka dhacdaa kooxda Wolves balaayo waa. Inkastoo ciyaarta ee 2-1 kusoo idlaato oo ay Liverpool ku badiyeen, haddana waxa meesha ka dhacay waxay ahayd Liverpool qeybta labaad waa la waayay. Second halfka dambe hal darbo on target ma sameyn. Kooxda Wolvesna 10 darbe rideen oo qaar kamida goosha ay ku aadiyeen. Xitaa Alisson Becker inta loola tago one on one goosha uu soo gaabiyey, uu kubadda halis badan badbaadiyey. Liverpool marka waa baxsateen. Weliba idinkoo garoonka Anfield joogtiina xamaasada iyo xiisaha ciyaarta dabcan ka qaadi rabteen, sababto eh taageerayaasha guwabeen ciyaartooyda ma ahane. Maanta Liverpool second halfka dambe maba ciyaareenbo. Slotna wuxuu ku qasbanaya bedel inuu sameeyo. Wataru Endo ken, garabka midig Arnold bedel, waxaa keentaa cunigii kaleeto ken, qadka dhexe soo buuxi, wax keen, wax lee kusoo gur. Marle waxay ka joogta macalinka kaa dhameeya. Maanta waaba lagu hayaaye, haddaa guul qaadato wuxuu taagnaa waa maanta maalin kaaga farx badan ma jirto. Marka Liverpool toddobaad adag ay qaateen. Waa ka warqabnaa Everton barbadhac 2-2 la galeen, xilliga dhimashada laga barbareeyay. Galabtan waa fakadna, xilliga dhimashada laga barbareeyo, sababto ee Wolves waxay sameeyeen caadi maaha. Pass accuracy xitaa Liverpool waa laga badanyay. Total possessionka on the in box, xataa xerada ganaax, waa laga badanyay. Shootka 16 darbe Wolves, Liverpool waxay 10 darbe ayagoo garoonkooda joogaan. Expected goalska xataa waa laga agdhawaada. War waxa waa maanta Wolves waxay sameeyeen caadi maaha. Qaybta labaad Arsenal ma dhigta wuxuu soo sheegay nimanka noo qabta maal ma ogi, hal mar le burhaantooda kacdo babab gab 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 si loogu waday. Markuu ciyaarta Matheus Cunha laba gool hal uu ka dhigay, waxay u qalmaanayeen kooxda Wolves. Weliba markaas 60 daqiiqo maraysa, wax badan nus saaca dhinaay, Wolves aa fiicnaa, Wolves aa duuleysa, Wolves aa kubadda haysta. Liverpool struggle halgan ay ku jireen. Van Dijk qayle jaala dhakab lagu siinin inuu dilay, Konate jaala dhab la siiyey halfka hore, taasoo keentay Quansah inuu soo geliyo. Wiilka yaraa Quansah lagu fakado kubad uu soo dhigay. Hadduusan isku qarxin lahayn qaabka u baxsho u balogareeyay, qaybaha dambe ciyaarta Liverpool 2-2 ay noqon lahayd. War wadna xanuun Liverpool maanta dilay wallaahi. Daa aragti si loo galay, qofkii daawada ka sheekeyn kareen. Bulison xitaa aqrisaac lagu helay, unbelievable. Oo ayaga darbadii gameen waxay ku dhufteen bareelka, koorna lagu helay, iga bixi, qajajac qajajac. Foorada xataa Liverpool waa daahinaysa. Waa Anfield la joogayaa, pressureka Premier League uu leeyahay. Hadda waxay ka dhigan tahay min 25 kun ayaga Arsenal ciyaareen, 60 dhibcood ay Liverpool leeyihiin. Arsenal 53, toddoba dhibcood ay ka sareeyaan, min 13 kulna u dhiman. Liverpool neefta waxay kaga soo foqaysaa mataqaanin Wolves iqarse ahayd Everton, sababtoo Aston Villa, Newcastle, Man City aa sugayaan kuwaas. Marka sagaalkaas dhibcood lagu leeyahay iyo dhibcahan aadi ka qaadan karta daaba isku dhex isqalado oo Wolves ku celiso, kuwa kale see kaga badanaya? Waa marka no way sababa ku baxsan karta male. That's why marka Liverpool ee dagaalameen, feer iyo farlaab ay ku badiyeen, seerabtoo daruuftii rabaan ku badiyaan. Maanta guula kooxda ka go'nayd ana deged id waa heleen. Marka Liverpool Arsenal pressure soo saartay oo badiyeen. Wolves waxay ka badiyeen Leicester sabdigii 2-0. Liverpool 2-0 ay geeyeen, jawi fiican halfka hore. Ani maba qabinba kooxdana si kan halfka dambe geli doonta xaalad noocan oo kale. Sababta muuqaalkayga halfka labaad kaga sheekeyna waxay tahay kuleelka iyo daraamada ciyaarta ay ku dhamaatay, sababtoo halfka hore wixii la filaya dhacday. 2-0 Liverpool leeyan, clean sheet, jawi fiican ku jiraan, fursado badan cuneen, waa waxaa filinayna waa. Laakiin qaybta labaad waxa dhacay waxa la filaya ma ahane, wadna xanuun ee haddii runta laga hadlo. Qof kastoo Liverpoolna galabta waa yaabaya. Ma badiseen horta? Haddaan badinin iga tag waa, laakiin sidii lagu badshay waxaa waaye xaalkeeda qofkii daawanaya ogaay. Bilowgii ciyaarta Liverpool goolay heleen, weliba kubad reeta waxaa iska cun ninkii Arnold loo soo dhigo, darbadu iska qalday, mid kale cuneen. Kadib kubad oo Maxamed Saalax assist samay isdhaha nin waxay kaga dhacday Wolves meelaha kaga dhacday. Ninkii waxaa sii qaatay Luis Diaz, calooshii dhag ku siista, goosho la sii galay, 1-0 noqotay. Diaz haddana rigoore lagu galay. Rigoorada xoogaa murna ka jira, mar wax yar uu iska riixay mid kamid a ciyaartooyda Wolves, kubaduu sii qaatay goolhaya Josa kusoo baxay, lugtuu ka daba. Marka rigooradii qabsadee gool magafa Maxamed Saalax shukub uu siiyey rigoore, weliba si qurux badan oo wuxuu dhalishay fig oo dhexda uu dhalishay. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-0. Saalax 28 gool xilli ciyaareedka dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaarsiiyey, 47 gool ku lug yeeshay, assist iyo markii laisugu daro goolal. 2-0 Liverpool jawi fiican ku jiraan. Qaybta labaad ciyaarta haddana rigoore heleen, laakiin rigoore maba aheenbo. Counter attack Gravenberch soo qaat, soo qaatay, wuxuu siiyey ninkii ahay Jota, dhexda u qaatay. Marka ninkii difaac markuu soo dhamaaday Jota u qaatay in la taabta lumar, Jota waa isdhigay, rigoore u dhigay garsoorkii, laakiin rigoore maba aheenba. Dilafish difaaci kaligiis loo soo dhacay, Jotana waa la agmaray, asiga la sii dhacay. Marka penalty Liverpool waa laga diiday. Markaasaa Liverpool miir ugu dambeyso markii rigoorada laga diiday, 2-0 kadib ciyaarta maamulkeeda waxaa la wareegeen Wolves. Intale loo socdaa, intale Liverpool banooni kastay qabsaan waa iska qaldayaan, naf ma laha. Ku soc, ku soc, waa dhamaata le. Arsenal gambarkay dhigteen wax yar. Maanta waxaa waaye Liverpool waa idinka baxseen. Ma aqaan sida uu sii socon doontee, laakiin baasha Maanta Liverpool waa idinka baxsan. Gambarka aad dhigateen waxuu noqon rabe gambar serious noqon rabe. Alisson laakiin idinku adkeeyay kubada halis badan celshe. Anyhow, marka Liverpool hambalyaan leenahay, ciyaarta ugu dhibka badneeda badiseen. Haddaa horyaal qaadin, natiijooyinkan waxay noqon doonaa kuwii wadna xanuunka ahaa la iloobi doon noqon doontaa, sababto eh waxay ahayd natiijo tii ugu darneed. Aniga hadda ma filin Liverpool sana Wolves ugu adkeena, laakiin Wolves aa balaayo eh oo meelaha hoose ka carara. Marka Liverpool yaa war idinku daalinne, dhibcihiina waa qaadateen, kuleelku qaata, laakiin muhiimadda waxay tahay 7 point clear. Aston Villa ka badiya Arbacada, 10 dhibcood aad tegi doonteen. Arsenal kulankeeda ayaga u taalla xilliga guuleysan doonaan. Waxay idinku xigta Newcastle, Man City, saddexdaas kulan. Liverpool wakiilkan meeqa dhibcooda idin siiyaa, miiska idin saara? Sagaal dhibcood waa waxaa qaadanaysiin, waxaa ka tagaysiin sheega. Laakiin maalinka ay dhaadiin sagaalka waa rabnaa, waa isdagaalaynaa. Wax sheega, wax ka taga sagaalka dhibcood, wax miiska saara. Bishaan Febraayo hadday dhammaato, hadduu Alla idmo isla joogno, waa iswareysan doonaa. That 9 point, sagaalkaas dhibcood wax dhiga, wax qaata, waa sagaalka dhibcood ee go'aamin kara horyaalka inaad qaadaysiin in kale. That 9 points haddaad qaadatiin oo Febraayo laga baxo, horyaalka waa idin siiyey ag anaa idinku dhijinaa. Mars iyo xataa Abriil shaqada anaa iga rabtiin. Laakiin sagaalka dhibcood haddii la qaybsado oo lix qaadatiin, saddex idinka qaato, macquul balance waa. Haddii idinkii baasha idinku gadoontane, Arsenal aa joogta, waa iska soconaysa, wala celin karin. Arsenalne laba kulan ay socoto, waxaa weynaa West Ham United iyo Nottingham Forest u baxaan. Labadaas kulan Forest waa adag yihiin, West Ham waa shaxaadi karaan. Marka Liverpool culays ka saaray, anyhow say u dhaqmaan waa arki doonaa iyo sida isku furdaamiyaan. Dhinaca kale, tababaraha Barcelona oo kooxdiisa u baxaysa Las Palmas Isniinta guul laga rabo Felix si uu hoggaan u qabto, wuxuu dabcan kabaha la dul maray ee ninkii ahaa Jude Bellingham. Wuxuu dhahay waxaasoo kale waa stupidnimo iyo xushmad darro in garsoorka la caayo. Sababta Bellingham garsoorka uu caayo la dooday, Rosa la siiyey. Inkastoo Bellingham raaligelin uu baxsho, uu raalli ahaada ciyaartooyda, garabkiina waa ka baxiyay kooxda Madrid. Wuxuu dhe xoogaa madax guur ay ugu dhacay muranka noocaas ma rabin, qaladka u gal ninkan wuu qirta. Laakiin waxaa ku diganaya tababaraha Barcelona, wuxuu leeyahay ana ciyaartooyda markasta waxaan ku dhahay dhahay qaylada iyo buuq iska daa, hadduu garsoorka go'aan gaaro waa u dhamaatay, lagama laabo karo. Ninka la doodi kara u furantay waa kabtanka. Adi kabtan maatee maya ka tagaan dhahay oo dhahay dabcan haddii uu qof uu kusoo waco. Marka ninka odagaa wuxuu leeyahay, marka daawadayaal ee lagu magacaabo dabcan waxaan ka hadlayaa Hans Flick, wuxuu ku digtay Jude Bellingham, uu leeyahay sidaas maahan aniga wuxuu dhahay garsoorka leh adi maa tababarow ah uma tihid, laakiin wuxuu ka hadlaa sida guud ee ku qurux badanta uu sheegay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Cubarsi qandaraaska intuu sameeyay. Wuxuu dhahay waa filayne, waa nin aad u fiican, mustaqbal la wiil yar ah, kooxda wuxuu dhahay soo barbaaris, haddan horumar ballaaran sameynayo. Marka wuxuu dhahay qandaraaskaasi noo kordhiyay aad aan ugu faraxsaneen. Las Palmas wuxuu dhahay koox halis badan waaye, waa inaan kulankan ka taxadirnaa, lama rabo dhahay inaan noqono dhahay farxad iyo dharaan inaan qaado. Sababta wuxuu dhahay horyaalka yaa ogow dhahay Real Osasuna celinaysa isdhahay, Atletico home match yaa isdhahay Celta Vigo celinaysa. Annagana wuxuu dhahay cagaha dhulka aan dhigano, shaqaa noo taal. Laakiin wuxuu dhahay shaqo horteed haddaan dabaaldegno, iswaalno iyo kan galno dhahay, waxaa macquul u dhahay dhibcaha inaan lumin. Waa war nin weyn ku hadli lahayo ninka odagaa uu ku hadla. Marka idinkana aragtiyadiina ka dhiibta ama ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, good news kale Barcelona ka jiran waxay tahay ninkii Ronald Araujo tababar ku soo laabtay maalin dhawada dhaawac gaaray. Waxaa la dhahay seasonka dhamma ciyaaraya kan waaye, dhaawac dheer oo ku laabtay. Laakiin hadda good news waxay tahay jugle gaarta ninkan hadda waxaa leeyahay wuu soo kabtay, tababarka kusoo laabtay. Hadduusan ciyaarin kulanka Las Palmas, xitaa upcoming gameska waa diyaar, waa ciyaari karaa ninkan, sida hadda Barca laga soo xigan karo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka arrimahaas soo qaadanayna saaxiibayaal, wixii kale waa isku soo laaban doonaa, ciyaaro kale oo xiiso badanaa jiraan. Bal muuqaalka intaas iga egyahay. Reer Liverpool hambalyo, laakiin galabta kuleel waa dareenteen, runta iska sheegay, commentiyada dhiibta. Second half dambe on target sameyn waaseen gab idinka noqotaa, haddaa badiseen waxaa waa inaad faraxdiin waaye. Muuqaalka intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.